A delegation of the Intergovernmental Authority on Development, IGAD,
Wafdiga IGAD ka socda ayaa Kismaayo soo gaaray Axaddii oo ay taariikhdu ku beegneed 4-tii bishii Agost ee sannadan 2019, isaga oo qayb ka ah dadaalada aan kala shaqaynayno la howlgalayaasheena caalamiga ah oo lagu doonayo in hanaanka doorashada oo nabdoon islamarkaana hufan laga suurageliyo Jubbaland.
The mission held discussions with a range of stakeholders, including presidential candidates.
Wafdigu waxa uu kulamo la qaatay mas'uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin musharaxiinta madaxweynenimo oo ka kooban kuwa diiwaan gashan iyo kuwa aan diiwaan gashnayn intaba, guddoonka baarlamaanka Jubbaland, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo senatarada, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha Jubbaland, odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka.
And civil society. IGAD notes that the upcoming presidential and parliamentary election in Jubaland are critical.
IGAD waxay caddaynaysaa in doorashooyinka baarlamaanka iyo midda madaxweynenimo ee Jubbaland ka dhici doonta in ay yihiin kuwo ahmiyad gaar ah xambaarsan, islamarkaana ka turjumaya tallaabo weyn oo ay Soomaaliya horay u qaaday geedi socodka yagleelidda dowladnimada iyo maamul wanaagga, kuwaas oo xoojin doona amniga, xasiloonida, kobaca dhaqaalaha iyo horumarka bulshada.
Are critical and will mark yet another milestone in Somalia's journey towards consolidation of state building and good governance that will strengthen peace, security, stability, economic development, and prosperity. IGAD continues to emphasize the need for free, fair, credible, transparent, and peaceful elections consistent with the provisional constitution of the Federal Republic of Somalia and the constitution of the state of Jubaland.
IGAD waxa ay adkeynaysaa baahida loo qabo doorashooyin madax bannaan, nabdoon, hufan, loona siman yahay oo waafaqsan dastuurka ku-meelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya iyo kan dastuurka Jubbaland. Si arrinkan loo xaqiijiyo, waxaan soo jeedinaynaa talo ku dayasho mudan. IGAD waxay hoggaanka iyo shacabka Jubbaland ugu baaqaysaa in ay joogteeyaan ama laasimaan wada noolaanshaha xasiloon dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, iyada oo la tixgelinayo isku dhafnaanta bulshada.
IGAD calls upon the leadership and the people of Jubaland to maintain harmonious coexistence of all communities, taking into consideration the cosmopolitan character of Jubaland.
Waxaan ku baaqaynaa in ra'yi walba oo duwan, cabasho walba oo soo ifbaxda ama is-afgarad walba oo soo dirsa lagu xalliyo wadahadal.
We urge that any divergent opinion We urge that any divergent opinion or outstanding issues or misunderstanding be mitigated through dialogue. Thank you.